Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u soo xaadiray ololaha lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka ee lagu magacaabo Isxilqaan. Doorkan waxaa dhismaha uu ka socdaa xarunta Maama Baxsan ex gurigii hooyooyinka, halkaasi oo hadda dhismaha uu marayo meel wanaagsan. Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna guddoomiyaha ololaha Isxilqaan, Maryan Aadan Amiin, ayaa waxa ay soo dhoweysay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda oo ay ku ammaantay doorka wanaagsan oo had ya jeer ay ka qaataan ololaha Isxilqaan.
Raxiim, waxaan joognaa xaruntii lagu dhisaayay Isxilqaan ee Maama Baxsan. Maanta bisha waa 6. Waxaa kaltanka iska lahaay Wasaaradda Warfaafinta ood arkaysa madaxdeeda inay garbahayga taagan yihiin. Waa howl socoto oon dhammaad iyo bilow lahayn oo fiican. Waxaan dhisaynaa gurigaas afarta dabaqoo aragteen. Tirada ay kaga soo qayb galeen wasaaraddan waa u jeediin. Wasaaradba wasaaradday ka dambeyso way ka tiro iyo tayo badan tahay haddaan dhaho dembi kuma sheegin. Waa mahadsantihiin, mudane agaasimayaal, sida ay isu soo xilqaanteen, labiskiinna, afduubkiinna, galoofisyadiinna iyo raashinkiinnaba u wadatiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Hawshu waa hawshii, halkiina waa halkii. Maalinba guri cusbaan tagnaa maahee, hawshu waa Isxilqaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa waxa uu sheegay kaalinta ay wasaaraddu ka qaadanayso ololaha Isxilqaan in ay ka muuqato shaqaalaha wasaaradda iyo maamulkoodoo iswata oo u diyaara dhismaha xarumaha dalka.
Waxaan joognaa xarunta hooyooyinka oo hadda loo yaqaano Maama Baxsan. Waxaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska shaqaalaheeda oo isku duuban, agaasimayaasha, madax qaybeedka iyo dhammaan shaqaale weynaha ayaa ka qayb gelaya barnaamijka Isxilqaan qaybtiisa 19aad, oo ay diyaar u yihiin inay maanta oo bisha 6 ay tahay bisha Disembar 2021 inay ka qayb qaataan. Wasaaraddu waxay warfaafinta iyo dhaqanku waxay hore uga soo qayb qaateen Isxilqaan oo lagu soo dhisay maktabadda qaranka, tiyaatarka qaranka iyo muyuusinka ama madxafka qaranka. Maantana waxay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka qaataan si mug iyo miisaan leh dhismaha laga wado guriga hooyooyinka oo loo yaqaano Maama Baxsan.
Maamulka iyo howlwadeennada kooxda Isxilqaan ayaa dhowr tallaabo horay u qaaday kadib markii ay heleen qalab loo adeegsado samaynta albaabada la geliyo guryaha la dhisayo iyo qalab kale oo loo adeegsado dhismaha, kaasi oo ka caawinaya in si degdeg ah loo dhiso goobaha danta guud ee dalka, taasi oo muujinaysa dadaalka adag oo ka socda halkaasi, sida ay sheegtay Maryan Aadan Amiin oo arrintaasi u sharaxaysa agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdiraxiim Ciise Cadow, oo soo kormeeray dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin mishiinada lagu sameeyo qalabkaasi.
Mutuneelka ugu horreeya mujeeda dalkaa lagu sameeyey. Mutuneelkan aa arkaysiin waxaa lagu sameeyey dalkeena hooyo. Warshadihii sameynaya la keenay, qalabkii laga sameynayo oo dhanna waa heese jirna oo walbo. Waxaa naga maqnayd aqoonta suubiska, ayadana injineero ku xeel dheer oo jaamacadaheena ka baxay aa sameeyaan. Waxaa lagu sameeyaa dalka gudihiisa. Waa quality fiican yahay. Markii la tusay injineerada Soomaaliyeed, waxay yidhaahdeen mutuneelkii dibadda laga keeni jira isagaa ka taya fiican.
Waxayna soo tustay guddoomiyaha in wax kasta oo ah local ah ama gudaha dalka ah, mutuleelka warshadihii gudaha in lagu samaynayo, in dhallinyaradii baagamuundada ahaa ay fikrada la yimideen, ay shaqo abuureen, in shaqaalo badan ay ka shaqaynayaan oo ay wax ka helayaan, in lacagta soo gasho dalka ay kusii noqonayso oo aan dibadaha laga keenaynin.
Ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka iyo xarumaha guud ee ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa daafuray madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidaad aragtaan wasaaradaha dalku ay u kaltamayaan dhismaha iyo xoog ku biirista dhismaha laga wado xarumaha danta guud ee qaranka. Haatanna waxaa hawshu ay ka socotaa xarunta guriga hooyooyinka oo loo bixiyey magaca Hooyo Baxsan, iyada oo ay shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintoodii oo iskaashanaya ay maanta dadaal dheer u galeen kaalintii iyo kaltankii ay ku lahaayeen qaybtii kaga soo aaday maanta ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta guriga Hooye Baxsan ee magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.